Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada aynu jecelnahayo, waxaani lagu ogeysiinayaa in maanta ay jirto fursad qaali ah oo ay idiin soo bandhigayso Jamciyatu Taaj, oo aad ugu barateen bil walba oo Ramadaan ah inay qabato tartanka Qur-aanka Kariimka. Haddaba dhammaan dugsiyaasha Qur-aanka Kariimka ee danaynayo inay ka qayb galaan tartankaasi waxay iska diiwaangelin karaan xarunta iyagoo wacaya taleefanada shaashada idinka muuqdo. Waxa lagu tartamo waxaa wanaagsan Qur-aanka Kariimka iyo qolka Ale, inkastoo dhalinyarta iyo sidoo kale ardayda dugsiyada dhigata ay aad u jecel yihiin. Haddaba waxa ay tahay fursad qaali ah oo aad adiga nafsadaada ku anfacayso. Wixii aad baratana inaad ku tartanto ayaa muhiim ah. Sidoo kaleente Jamciyatu Taaj waxay fursad siinaysaa dhammaan dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyaga oo idiin sharxi doona shuruudaha isdiiwaangelinta iyo sidoo kaleente qaabka lagu qaybgalaya tartanka iyo inta group uu noqonayo. Dhammaan dugsiyada way ka qaybgali karaan. Haddii aad haysatid arday xaafidul Qur'aan ah oo aad dugsi Qur'aan aad macalin ka tahay, waxaad wacaysaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Iminka way bilaabatay isdiiwaangelinta, iyadoo bisha barakaysneed ee Ramadaan ay soo dhowdahay, keliya bil iyo maalmo ay ka dhiman yihiin. Marka waxaa soconaya isdiiwaangelinta, iyadoo dadka qaar ay isdiiwaangelin, dadka kalena la doonayo inay la xiriiraan xarunta iyaga oo wacaya nambarka aad iminka arkaysaan. Mar waliba waxaan jecelnaha inaan idiin soo bandhigno fursadaha dahabiga ah. Fursadan waa fursad muhiim ah oo aan ugu talagalnay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee barata Qur-aanka Kariimka ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, sidoo kaleetana fadhiga u yahay dugsiyada, in ay ka faa'iidaystaan fursadan oo aysan luminin. Haddii aad ku riyoonaysid inaad mar uun aad ku tartanto Qur-aanka Kariimka iyo qolka Alle, haddaba riyadaada waad rumey kartaa oo keliya waxaa kaa xigta in macalinka Qur-aanka ku baraya oo dugsiga maamulka ah inuu la xiriiro maamulka ee Jamciyatul Qur'aan ama Taaj sida aad u garanaysaan. Markaas ayaa la diiwaangelinayaa. Sidoo kaleenta inta arday ee ka qaybgalayso dugsi walba waxaa sheegi doono maamulka halkaas ku sugan, iyadoo sidoo kaleente nambarka aan halkan kusoo qorayno sidoo kaleente aad la xiriireysaan. Haddii aad qad isticmaasho, qadkaad kala xiriiri kartaa. Haddii aad taleefon gacanka caadiga sida niicle iyo tooshle ee aad wadato, horta tooshle xilligan waxaa malaynaya in laga guuriyo, laakiin waxaa soo baxay taleefanada tagna la yiraahdo iyo taleefano kale oo casri ah. Marka Jamciyatul Taaj waa fursad dahabi ah oo ay adika idiin hayso, idinkuna talagashay inaad ka faa'iidaysataan.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Marka waxaan idiin sheegaynaa inaad lambarkaas aad kala xiriirtaan, iyaga ayaa idiin hagi doona sida ay wax u dhacayaan iyo goobta uu ka dhacayo, intaasoo dhan iyagaa idiin sharxi doono. Waxaan idiin leenaha hadda gaar oo hamoogaana. Haddii aad jeceshahay inaad ka qayb gasho, dugsigaada uu ka qayb galo tartanka, la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo.